Howlgalo xoogan oo ka socda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka share dheh, bogana kusoo bir. Aan ku bilaabno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa saaka ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaano hoos yimaada Halgan oo maalintii shalay ahayd duqeymo lagu beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada dadka deegaanka ee howlgalka wada waxaa hogaaminaya Cali Jeyte Cusmaan oo qaybsanaha xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macusleyda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Halgan ku teedsan. Geesta kale, Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray dadka shacabka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxauuna markaasi uga digay in ay ka baxaan dhulka ku tirsan jinka webiga oo markaasi ku wajahan howlgal xoogan oo ay wadaan dadka deegaanka uu hogaaminayo. Shalay ayaa ciidamada ATMIS ee ku sugan gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaanka Halgan, waxa ay markaasi duqeymo ay ka fuliyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meelo aan ka fogeyn deegaanka Halgan, waxaana markaasi kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 60 ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey saanad ciidan oo ay wateen. Ciidamada dadka deegaanka ee Macuslada iyo kuwa xoogga dalka ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen rag la sheegay in ay Al-Shabaab heshiisyaala galeen. Dhinaca kale, ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa muddo kadib dib ula wareegay gacan ku-haynta magaalada istiraatiijiga ah ee Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo weerar dhinacyo kala duwan ah ay ku qaadeen ciidamaduna markaasi ay u suurta gashay inay gudaha u galaan magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Weerar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgalka ciidanka ay ku qaadeen magaalada Ceeldheer, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in ciidamadu ay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ugu tageen magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaay howlgallo ka wadaan gudaha iyo hareeraha magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Magaalada Ceeldheer ayaa ka mid ah magaalooyinka istiraatiijiga ah oo ay ciidamada dowladda horey u qabteen, balse ay dib ula wareegeen ururka Al-Shabaab, waxaana markii ugu horreysay shalay u suurta gashay ciidamada dadka deegaanka ee Macusleyda iyo kuwa xoogga dalka in ay dib u qabsadaan magaalada istiraatiijiga ah ee Ceeldheer ee ku taala bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyey horaantii toddobaadkan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu u sheegay in sanadka intuusan dhammaan in Al-Shabaab laga saari doono dhulka ay ka joogaan labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana howlgallada hadda bilaabmay ay kusoo aadayaan iyada oo dowladda Soomaaliya dhowaan laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarnaa muddo 31 sano ah.